Dalsan TV uu ka helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka howlgallo culus ay ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey deegaanka Ceel Qansax oo hoostaga magaaladaasi, waxaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno markaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay burburiyeen fariisin ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ay isku aruursanayeen sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay Xuseen in ay nolosha ay ku qabteen ilaa iyo 5 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada la weeraray. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay intaa ay ku sii dareen in ay gacanta ku dhigeen gaari nooca xamuulka qaada oo loo yaqaano BG, saanad ciidan, raashin iyo weliba shidaal. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale isku fidiyey deegaanada howlgalka laga sameeyey ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga Galcad sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guulaha ay ku sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Galcad ayaa waxaa marar badan isku bedbedelay labada dhinac kadib dagaalo ka dhacay magaaladaas oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.